Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waxaad dhahdaanba manual rabnaa, gaarigaan rabnaa. Maanta waa idin keena gaariga manualka. The last lesson wuxuu ahaa automatic buu ahaa, automatic ku saabsan, laakiin kana gaari gear waaye. Automatic inta badan wuu iska fudud yahay. Soo dadka inta badan commentiga waxay kusoo qorayaan gear soo samey gear. Automatic wuu iska fudud yahay, maxaa yeelay waa gaari qof walba uu wadi karo, laakiin kan wuu iska dhib badan yahay. Saa dhibkiisan ma jirto, laakiin adiga waxay ku xiran tahay inaad fahanto oo adiga aad muxuu uga dugan yahay gaariga automatiga, clutchkaas uga dugan yahay. So inta kale waa iska caadi, laakiin normal condition sida iska caadiga loo samayn jiray. So nala socda, insha Allah waan duubi doonaa cashirka la socda hadduu ila yiraahdo. So intaan cashirka guda gelin, like-ta, subscribe anaga ilaabina iyo share si asxaab badan u gaadho cashirkan. Asxaabi, soo dhawaada. Marka hore gaarigan waa gaari gear ah ama manual waxa u taqaanaan. Manualka wuxuu leeyahay saddex badeel, waa kow, labo, saddex. Saddexda badeel, badeel walbo wuxuu shaqadiisa iyo purposekiisa idin sheegayaa. Badeelkan haddaan ku bilowno waa kii gaaska ama sheelaraha waxaa u taqaanaan. Sheelaraha micnaheeda waxaa waaye marna waa lagu istaagaa, hoosa loo dhigaa, marna waa laga soo kacaa, oo micnaheeda waxaa waaye sheelaraha in gaariga xawaarahiisa lagu kordhiyo, marna lagu nus yareeyo camal lagu talagalay. Soo gaaska shaqadiisa waa intaas isaga, ama speedka ayuu xawaaraha gaariga ayuu qaabilsan yahay. So kan waxay u taagan tahay breega, breegii waaye dhexda ku yaalaa. So breega micnihiisa waxaa waaye controlka gaariga, waa meesha keli ee laga maamulo gaariga waaye. Haddii breega aad isticmaali weyso gaariga, gaariga balaayo ku keenaya, ama qofka ku dhici karta ama gaariga ku dhufan karta. Controlka dhan ee gaariga waa kan. Haddii breega marka shaqadiisa waxaa waa asaga in lagu qabto gaariga, wuxuuna qabtaa afarta shaag ee gaariga ayuu qabtaa. Kan waxaa la dhahaa clutch. Clutchka ama fariisiyoonaha shaqadiisa waxaa waaye asaga marshada lagu kala bedeshaa. Markii waxaa la isticmaalaa gaariga la kicinayo oo kale waa la qabtaa, markii gaariga la bedelayo marshada waa la qabtaa, markii la istaajinayna waa la qabtaa. Asaga waa lagu talagalay, asaga lugtan bidix bis a lagu talagalay, laakiin breega iyo sheelaraha iyo ama gaaska iyo breega waxaa lagu talagalay lugta midig bis ah. Maamulkeeda waa intaa keli. Kan laakiin waa bidixda bisa lagu talagalay. Haba ha isku dayin weliga Allah inaad clutch ku qabato lugta midig ama inaad ku qabato lugta bidixda ah breega, khalad weeyaan. So waxaa lagu talagalay lugtan marka ka dhammaato lugta halkan iska dhigo, kanna marka ka dhammaato sidaas waaye. So marka u baahan tahay clutchka lugtaad qabanaysaa, dhulka hoose geynaysaa. Marka u baahan tahay breega, breega lugta midig ku qabsanaysaa. Labadaas waaye kan. Laakiin clutchka waxaa waaye waa fariisyooniyaha. Marka sida markii la kicinayo oo kale gaariga. So marshadiina waa kana, waa kana. Marshada dhowr nooc bay leedahay. Marshada koowaad waa kana, waa dhanka bidix. Marshada labaadna waxaa waaye dhanka bidix hoosa. Tan saddexaadna waa dhexda oo kor ah. Tan afraadna waa hoos oo afar ah, hoos bay ku taallaa. Tan shanaad waa midig oo toos dhinacaas ah. Tan reversekana waa tan R-ta ku qoran tahay. So mar allaala marka aad rabtay inaad gearka bedesho, marka ugu horeyso waxaad samaynayso laga rabo waxaa waaye clutchka. Clutchka ujeedaan, clutchka ayaad qabanaysaa, salka hoosaa gaariga geenaysaa. Clutchka waa kaasaa. Clutchka markaad qabato gaariga see loo kiciyaa? Weliga Allah horta gaariga inuu markaad kicinaysaan oo kale, qolyaha imtixaanka galaya oo kale, imtixaanka markii la gelayo oo kale, waxaa loo baahan yahay marshada inay free ahaato. Maxaa lagu ogaadaa inay free tahay? Horta gaariga oo dansan marshooyinka waa isticmaali kartaan, oo sababta gaariga waa dansan yahay. Sida loo kala bedelaan tusaya. Marka marshada koowaad oo kale, hadda gaariga markuu free yahay waxaa lagu ogaadaa saan waaye, intana ma aadayo, intana ma aadayo. Soo markuu free yahay xagga saas u wadwadaysaa, laakiin free markuu yahay marshada waxaa lagu gartaa bidix iyo midig inay aadaa la rabaa, bidix iyo midig. Saa markaa u dhufanta dhowkaa saas u lelaahanaysaa, waa free ama fall waxa u taqaano. Mar allaala markaa rabto inaad gearka bedesho ama marshada aad bedeshaan, ood rabto inaad geerash kala bedesho, one, two, three iyo four iyo five u kala bedesho, mar walba free ha ahaada gaariga ama neutral waxa u taqaano dhexda. So gear one markaa gelinaysa, baabacadaada gacanta ku qabanaysaa inta. Gear one waa bidixda oo toos ah. Gaariga hadda waxaa ku jira gear one. Gear two markaa gelinaysid, dhexda ku soo celi gaariga, kadib bidixda oo hoos ah waayo, waa gear two markaas. Gear four markaa gelinaysa ama three aan ka wadaa, three markaa gelinaysid, dhexda ku soo celi gaariga, dhexda markaa keento oo toos ah waayo, waa gear three. Gear four markaa gelinayso waa dhexda weli uu ku joogaa, hal mar oo dhexda ah keentay iyo mar labaad oo hoos usoo riixday, waa gear four. Markaas gearka afraad ayuu ku jiraa gaariga. Gearka shanaad markaa gelin rabto, dhexda keenaysa marka hore, kadib aad midig u leexinaysaa oo toos ah, waa gear five. Gearka shanaad waa gearkaas, waana clutchka haysaa markaas. Yaa marka bedelayso oo dhan waa clutchka inaad ku dhegnaata ama fariisoonaha.
Gear reverse markaa geenayso, dhexda marka hore kusoo celinaysa gaariga, kadib midigta oo hoos ah waay. Gear reverse waa kaasa. Gearkan waa dib u noqoshada waay, ma fahantay? Baabuurta inta badan marshooyinka way ku kala duwan yihiin heerkooda. Marshooyinka way ku kala duwan yihiin sababtoo ah gaariyaal qaar waxaa jira marshadooda koowaad ay ku taallo hoos, tan labaadna ay kor ku taallo. Qaar waxaa jira marshadooda reverse inta ay midig nooga taallo ay ka oo kore ooga taallo oo kale jirta. Marka marshooyinka kuma dhahay baabuurta marshooyinka. Gaarigan hadda waa Toyota Land Cruiser waay, isku mid ma ah baabuurta. Marka gaarigan waa four wheel waay drive, gaari weyn waay gaarigan. Soo marka waxaa lagu talagalay asaga marshooyinkiisa noocaas ay u samaysan yihiin asaga. So marka aad kicinayso gaariga hadda waa inuu free ahaadaa. Hadda gaariga waa no free. Markaa kicinayso, kow, furaha gaariga inta aad ku bilaabin waxaa la qabtaa firisyoonaha. Firisyoonaha waa kana, clutchka ku dhegaysaa, salka hoosaa geenaysaa, so inta kusoo qabanaysaa. So marka gaariga furihiis waa kana. Gaarigan kicinayna hadda, gaariga waa free. Gaariga markaa kicinaysa waa inuu free ahaadaa. Furaha mar waxay dhaheen dadka, furaha maxaa meeqa jeera la qabtaa? Furaha laba afar nooc waaye. Marka ugu horeyso waa lock, marka labaad waa ACC, marka saddexaad waa on, marka afraadna waa start, waa kicisay. Yacni marka ugu dambeysa waay start, meesha ugu dambeysa waay. So clutchka ku istaagay, free waa gaariga, waan kicinaya. Marka gaariga hadda wuu noo kacay, gaariga wuu kacay. So marka ugu horeysa gaariga aad imtixaanka aad gelaysaan, free waa inaad ku kacaysaa gaariga. Hadda gaariga waa kacsan yahay. Gaariga markaad daarta kadib maxaa ku xogayo? Clutchkii lugta ku haysaa, gear one aa gelinaya. Marka gear one see loo geliyaa? Gear one waa bidix oo toos ah. Hadda gaariga gear one ku jiraa, gear one ayuu ku jiraa. Markaasoo kale waxaa la rabaa inta aada dhaqaaqin inaad iska fiirisaan adoo steeringka labada gumcood ku hayso, dhan garabkaaga bidix inaad fiiriso iyo haadkaa dhinaca jiro iyo kan dhexe, ka dhexe, maraayadda dhexena waa fiirinaysaa. Haddana garabkaaga midigta aad fiirinaysaa iyo haadkan dhinaca jiro midig ayaa fiirinaysaa. Inta markaa samayso kadib, adiga marka aad gaariga aad rabto inaad dhaqaajiso, clutchka ku haysaa, lugta ku haysaa, soo ma? Wax yar oo gaas ah, one and half ayaa taabanaysaa. One and half waxaa la rabaa qaniyo inaad samayso. Qaniyo waxa la dhahay biting point. Wax yar one and half ayaa samaynaysaa. One and half markaad samayso gaariga, wax yaraa saliidda qabanaysaa, wax yar aa saliidda qabanaysaa. Saliidda markaad qabato, clutch balance aa samaynaysaa. Clutchka lugta wax yaraa kasoo kacaysaa, indicatordana tuuro, iska fiiri wadada intaada leexanin. So one and half aa clutch kasoo kacaysaa, gaariga asaga dhaqaaqayo. Markaasaa gaariga waa dhaqaaqay.